Tartanka Qur'aanka Kariimka oo sanadkii labaad ay maalgelisay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, isla markaasina ay fulisay mu'asasada dacwada iyo horumarinta bulshada ee Alkaram, ayaa waxaa lasoo gebagabeeyey maanta, waxaana kasoo qayb galay munaasabadda xidhitaanka shir guddoonka golaha wakiilada, duqa magaalada Hargeysa, mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda, culimo udiin iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horreyn ka hadlay halkaasi Sheekh Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel oo ahaa kormeerihii tartanka.
Tartankan Qur-aanka Kariimka ah ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay maalgeliso, isla markaana ay fuliso ama ay qabato mu'asasada Alkaram, waxa uu galay sanadkii labaad oo Allaha barakeeye. Fikirkaasi waxaa la hirgeliyey oo mu'asasadan iyo dowladda hoose isla qaateen kal hore. Wuxuu soo maray marxalado isreebreeb ah. Marxaladahaasi isreebreebka ah waxaa loo raacay nidaamka Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Somaliland ay ugu tala gashay in loo raaco tartamada iyo qaabka loo qaadayo ama habraaca ay dejisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu. Marka laba shay baa la iswaafajiyey. Tartankani waa tartankii caasimadda, dowladda hoosaana maalgelisa. Markaa tartamayaashu waxay ka imanayaan waaxyihii ama aan idhaha degmooyinkii caasimadda.
Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Aadan oo ah guddoomiyaha mu'asasada Alkaram ayaa waxa uu mahad celiyey mas-uuliyiinta dowladda hoose ee iyagu tartanka maalgeliyey.
Tartankan Qur-aanka Kariimka ah ee ay agaasimkiisa isla kaashadeen dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo maayarku ku matalayay iyo dhammaan xubnihii fulinta iyo xubnihii kaleba iyo dhammaan guddoomiyaashii waaxyo iyo mu'asasadda Karam, iyadoo runtii mu'asaddu xagga iskudubaridka ay lahayd, maalgelintana ay lahayd dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Tartankani waa tartan sidii la sheegay sanadkiisii labaad galay, waana tartan runtii qiimihiisa leh. Waxaanu maaragtay ka mid yahay tartamo aad u badan oo caasimadeenna iyo waddankeenna oo dhanba ka socda ilaa gobollada, oo Ilaahay inoogu nimceeyey subxaana wa tacaala. Tartankan koley mushrifkii baa sheegay waxyaabihii uu la gaarka ahaa. Marka koowaad wuxuu la gaar ahaa inuu caasimadda gaar ku ahaa, in uu lahaa nidaam aada u adag isagoo raacaya nidaamkii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ay tartamada u dejisay, inuu lahaa lajnatu taxkiim ama garsoor aada u adag oo hadda uu tusaale u ahaa sheekhii Qur-aanka akhriyayay, inaan u samaynay ishraaf iyo kormeer aada iyo aad isaguna u heer sarreeya. Walaalayaal, xil weyn baanu iska saarnay haddaanu nahay maamulka mu'asasada Karam tartankaasi inuu dhaco sidii ugu wanaagsanayd.
Xubno isugu jiray culimo udiin, Suldaan Yuusuf Cawad iyo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa dowladda hoose iyo mu'asasada Alkaramba waxay ku bogaadiyeen tartanka ay qabteen.
Meel walba Qur-aankii baa lagu tartamaya, marka waa faa'iido weeyaan. Qofka Qur-aanka, xaamilul Qur-aanna, yani waa qofka la qadimayo adduunyada. Ya umu lqawma aqra'uhum likitaab illah. Dadka waxaa tujinaya qofka kitaabka Qur-aanka. Waayo, qabriga marka la dhigayo, nebigu maalintii Uxud saxaabadii la laayay wuxuu yidhi: "War keebaa Qur-aanka yaqaano?" Isagaa la qadimayey. Dee maalinta qiyaamana waa tan la odhanayo: yuqaalu liqaari'i lqur'aan iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya. Markaa inaynu weyneyno oo maamuusno.
Qolada dowladda hoose waan hambalyeynayaa, mu'asasatulkaramna waan hambalyeynayaa. Ka gool ahaan annagu waxaan u dhaaranay diinta iyo dalka iyo dadka. Qodobka shanaad ee dastuurkuna wuxuu sheegaya wax kastoo diinta Ilaahay ka hor imanayaa inay waxba kama jiraan yihiin.
Waxaan lahaa, waad ku dadaasheen dowladda hoose, caasimaddii wax wanaagsan baad ka samayseen, waad dadaasheen, ka sii badiya xilkiina uu ka sii badaya, ka sii badiya. Horta taasi waa qodob, annaguna ducadaan idinku daraynaa. Laakiinse dhismaha carruurta aynu dhisaynana oo diintoodii aad number one ka dhigta, maxay tahay hoggaaminta qofka muslimkii baa la yidhi. Waxaa lagu soo gebigeedaba lagu soo ururiyaa in ummaddan diintooda loo ilaaliyo iyo in ummaddan lagu maamulo maxay maamul wanaagsan.
Qur-aanku musaabaqo in loo qabto, in la sharfo, intaba waa leeyahay.
Muhiimadda ugu weyne Qur-aanku uu leeyahayna waxa weeye inuu adduunyada wada gaadho, oo ka gaalnimada ku dambeeyana hanuunkiisa uu gaadho, ka muslimka ahna inuu ka faa'iido biidni Illahi tacaala. Guryaheenna aynu ku dhaqno, maxaakimteenna aynu ku dhaqno, mataqaana maaragtay Qur-aanku noqdo Qur'aan minhajulxayaat inuu inoo noqdo.
Runtii waa madal aad iyo aada u qurux badan, madal farxadeed weeyi. Carruurteennii yaryarayd ee ahlul qur'aanka ahayd ee sida fiican loo ababiyey, loo barbaariyey, aynu ku maamuusayno. Marka waxaan leeyahay Mu'asasatulkaram iyo dowladda hoose ee Hargeysa iyo dhammaan mudanka ka soo qayb galay iyo waalidka carruurtaa barbaariyey iyo carruurtaa dadaalay ee runtii midhahoodii aynu arkayno, dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo.
Iskaashigu qiimaha uu leeyahay. Dowladda hoose ee caasimaddu waxay bixisay maalgelintii ama maaragtay dee tartankan iyadaa maalgelisay. Waxaa howlwadeen ka ahaa oo fuliyey Mu'asasatulkaram oo ah dalladda wacyigelinta iyo horumarinta bulshada inta badan ka shaqaysa. Marka waxaad ogaanaysaa iskaashigu qiimaha uu leeyahay iyo waxqabsigu iyo maaragtay wax wada qabsadaa. Hawshii dowladda hoose wakhtigu kaga lumi lahaa amba wakhti badan ay gelin lahaayeen, waxaa ka shaqeeyey mu'asasadii oo maaragtay sidii loogu talagalay hawshii u qabatay. Taasaynu tahay in wax laga barto.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose Siciid Nuur ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda ay siiyeen tartanka Qur-aanka.
Waa wax iska kooban, annagaa qabanay oo waxa ku baxay wax weyn maaha. Haddaan idiin sheego, wax buuran maaha. Marka xitaa hoolka yar lagu daro ee lagu soo daro inta yare culimmadu ay ugu tala gashay ardayda ama tartanka amba fadhiyadoodii ku baxay, wax buuran maaha marka loo eego budgetkeena guud. Insha Allahu tacala in lasii kordhiyo oo lasii horumariyo oo budget badan la geliyo oo dhaqaale badan la geliyo oo qofka guulaystay wax weyn helo, si dadka kale ee maxaan ku leeyahay carruurtu ay u hiigsadaan inay maalin maalmaha ka mid a ay halkan intay yimaadaan guulaystaan, deetana ay hadiyaha qaataanna waanu dhiirigelinaynaa insha Allahu tacaala. Intaanu joognana waa sii wadanaa. Sanadkii hore hadduu wagasho wagash ahaa, sanadkanna waanu dareemaynaa weli inuu qabyo yahay, waan sii weyneynaynaa. Xaflado waaweyn iyo karam weynna waa sii qabanaa insha Allahu tacaala. Ciddii naga dambaysaana inay sidaasoo kale aanay u istaagin oo la weydiiyo oo la yidhaha waa tartankii Qur-aanka xagee kaga hadheen. Taasina waa halxilaalahan doonayna taariikhda iyo miisaanka ay sii gasho.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa waxa uu dhiirigeliyey tartamada Qur-aanka.
Madaxda dowladda hoose, maayarka, maayar ku-xigeenka, xooghayaha, golaha deegaanka iyo dhammaanba mas-uuliyiinta dowladda hoose ee xilkoodii waxa weeyaan ka soo baxay. Maxaa yeelay xilka koowaad awalba wuxuu ahaa inaynu kitaabka Ilaahay kor u qaadno. Xilka labaad buu ahaa xilka ay u egman yihiin ee wakhtilaha ah ee muddaysan ee ay caasimadda ku xukumaan. Laakiin xilkani ma muddaysna, waa xil abadiya inta uu qofka muslimka ahi nool yahay uu dowrkiisa qaato. Waxaan uga mahad celinayaa, Ilaahayna uga baryaa inuu ka abaalmariyo sida Ilaahay u fahansiiyey iyo dowrka ay qaateen. Aad baan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada insha Allah bismillahi kariim. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adda Karam oo ka shaqaysa wax badan oo arrimaha bulshada Somaliland ka mid ah, oo ah culimadeennii iyo waayeelkeennii wax badan ku soo jiray dacwad, oo iskaashi qurux badan la sameeyey dowladda hoose, iyagoo dhammaanba caasimadda xaafadaheeda kala duwan iyo degmooyinkeeda ka howlgalay hawshaas oo ah hawl aada iyo aada u culus, kuna soo ururiyey inaynu caawa halkan ku khatimayno kuna abaal marinayno sidii ay ubadku u kala heleen iyo degmooyinku intuba.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland Siciid Mire Giire ayaa waxa uu ku bogaadiyey dowladda hoose iyo mu'asasada Alkaram dadaalka ay geliyeen tartanka qabsoome ee Qur-aanka Kariimka.
Leeyahay cid kasta oo qayb ka qaadatay munaasabadan qiimaha badan leh ee soo xushay Ee ka soo shaqaysay, ee juhdiga gelisay, ee kala reebtay, Allaha barakeeyo. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa maamulka dowladda hoose Hargeysa oo iyagoo horumarkii guuda qaranka wada ee degmada caasimadda Hargeysa wada ku celiyey inay dhiirigeliyaan qowlka Rabbi iyo madrasadaha Qur-aanka oo tartanka qabtayna. Aad iyo aad iyo aad baan iyagana runtii u baarigayaa, ugu hambalyeynayaa. Waxaan baarigayaa, bogaadinayaa ardayda dhammaantood guulaysatay. Qof kastoo qowlka Rabbi u tartamana wuu guulaystay runtii. Ardayduna waxaan leeyahay, adeerayaal, fursad fiican baa haysataan.
Ugu dambaynna waxaa abaalmarino isugu jiray lacag iyo hadyado kale la siiyey ardaydii gashay kaalmaha hore oo kale ahaa saddex wiil iyo saddex gabdhood oo aada u daayara, waxaana ardaydani ay ka socdeen degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa. Iyana waxaa abaalmarino la siiyey macallimiintii tartanka garsoorka ka ahaa muddadii uu socday.